Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku daahfuray kulanka wadatashiga siyaasadda dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka intuu socday ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulada iyo macallimiinta wax ka dhiga iskuulada gaarka loo leeyahay ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waalidiinta iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Kulanka intuu socday ayaa ahaa mid wadatashi oo looga hadlayay siyaasadda dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ku qotonta sidii horumarin loogu sameyn lahaa dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulanka ayaa ahaa mid socday muddo, waxaana inta badan kulanka intuu socday ahaa mid tababar lagu siinayay maamulada iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaana kulanka ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Private policy ama private school consultation policy meeting aan iskoyne meeting kan oo uuna ka diyaari doono siyaasadda iskuullada oo gaarlan leey bulshada in iskoytima in iska jartaha hay'ado, waalidiinta, wasaaradda waxbarashada, maamulada iskuullada, bulshada oo lankasow civil society-ga iyo dhammaan kulankan idkasto cajiibti salaamantiin. Qorshaha unun iska koynaya mayba miro dhalshay haddii Ilaahay un ku rajeyna ini oo siyaasaddan, maadaama waxyaabaha la diyaariyo siyaasad ayin, siyaasaddana mayba eta waxyaabaha muddo badan laka dhaqmow oo id kasto taabadaasa oo contribution she ku jeysada korta iniyo ku qeyb qaadata iyo aan ka talagalni. Meetingkan ama consultationkan stateyada dhan ah ka dhihi, stateka Koonfur Galbeedna waa maalintu geek inay suurtagali. Ujeedka shirka may iya wal kasto la suubiyow ini oo contribution ka darsato oo lamada qof wal iska darsataya may leeyahay hatana baradooda korta wal adalata inay ka darsato oo inay waa sida adag kii la ama sida ada private kan aragaasa waxyaabahaas dhan input iyo ini ku muuqdo oo meelo ka beerino oo naqada waa siyaasad oo landhonyi oo iskuullada private-ka hasaarna si hadhowda si una dhon an dhongna an ka dhagangna. Mayba siin ku rajeeyay ini oo sida oo brainstorming walalanka soo ini maskaxdin tuujidan.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, asigoo si qoto dheer uga hadlay wadatashigan ku saabsan siyaasadda dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Salaan kadib, maanta waxaanu isugu nimid sir looga hadlayo private policy schools, iskuullada private policy-ga ah in laga falanqeeyo sidii iskuulladan loogu sameyn lahaa policy gaar ah oo gaar ah oo iskuullada dhan ay isla wadaagaan. Marka annaga ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa naga go-an inaanu dardargelino waxbarashada private-ka ah iyo tan public-ga ah labadoodaba. Gaar ahaan waxbarashada private-ka ah waxaan doonaynaa inaanu ka soo saarno siyaasad ku wajahan arrimaha dhanka private-ka ah, iyadoo aan la jaan qaadeyno siyaasadaha maamul goboleedyada kale iyo dowladdeena federaalka ah. Runtii siyaasaddan waxa weeye private policy-ga ah muddo ayay soo jiitamaysay. Insha Allah haddana waxaanu jecelnahay inaanu meel marino golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka si loo ansixiyo arrintan siyaasadda private-ka ah oo iskuullada gaarka ah, sababtoo ah waxaa ka timid waxyaalo badan oo ah Caqabado ah. Marka waxaan doonaynaa inaanu xalino sida ugu dhaqsiyaha badan oo aanu u tayeeno iskuulladan private-ka ah, annagoo sameynayno policy gaar ah oo aan ka yeelanayno. Waa mahadsantihiin. Waxa weeye xilli dambe weeye, qoraxdana waa kulushahay. Waxaan filayaa inaad kulligiina daalan tihiin sida saaka a u timaadeen weeye. Shirkeenna waa noo xiran yahay, maasha Allah.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaan, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.